Gudoomiyaha urur siyaasadeedka ugu saameynta badan Somaliland, Marwe Suhuur Xasan Abiib, oo ka mid ah haweenka mudan in lagaga daydo siyaasadda ku dhisan qunyar socodnimada iyo daryeelidda shacabka, ayaa ka mid ahayd haweenkii sida weyn uga dhex muuqday kulankii ay wada yeesheen jaaliyadda Somaliland ee Washington iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo martiqaad ka heshay jaaliyadda Somaliland ee Washington. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa ay Marwe Suhuur Xasan Abiib waxa ay ka hadashay qodobo ay ka mid yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa jahliyadda Somaliland meel kastood ku nooshihiin. Waxaa kaloo salaamayaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wafdigii la socday oo dhan. Dhammaantiin waad wada salaamayaa. Jahliyaddii kasoo qayb gashay waa salaamaya, waan uma hadnaqayaa. Aniga magacaygii Suhuur Xasan Abiib. Waad ogtihiin, maxay ahayday, inaan waddanka in badan kasoo shaqeeyay. Dee waxay doontaba ha ahaatee, yaa siyaasiyad, maxay ahayday, ganacsi, volunteer, wax kastay Somaliland u baahan tahay. Iminka anu waxaan ahay volunteer ambassadorka Somaliland everywhere, maxay ahayday, without border. Laakiin hadda markaa siyaasaddii kusoo noqday, waa anigii idiin sheegay inaan ku dhawaaqay ururka Higsi. Marka ururkayga waxaa la yidhahdaa Higsi Somaliland Future Party. Dadkii waan ka iibiyey, dad badan oo taageerayaashayda abaa joogay. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Yaa waxaa kaloo idiin sheegayaa, codka hablaha ayay raggu ku fadhiyaan. Markaa codkeennii bal intaynu isku geyno, yaa meel wanaagsan oo gabadh codka aad ka heshaan gabadh siiya. Anigu imika guddoomiyaha waxaan ahay ururka siyaasadeedka Higsi. Dee dad badan nagu soo biiray. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad nagu soo biirtaan oo aynu ururkeenna ka dhigno xisbi. Hadhowna dee codkeenna haddiina gaadhsiina madaxweyneynu noqonaynaa, oo dee madaxweyneedinii dooran doontaan. Haddii kalena dee sida caadada iyo diintu tahay iyo sheekada laynagu beenta laynoogu sheegayo, ya dee nin baynu ka soo saaraynaa. Marka inagu shan nin un baynu tartarsiinaynaa, ka ugu fiicanan gabdhaha wax siinaya un baynu madaxweyne ka dhigayna. Laakiin madaxweyne ku-xigeenku always waa gabadh, waayo waddankan Maraykankan joogno madaxweynuhu waa nin. Waxayna siiyeen madaxweyne ku-xigeenka gabadh. Meel kastoo ka timaadeen. Laakiin waxaan doonayaa inaan laba kalmadood ka idhaahdo sida arrimihii halkani u dhaceen. Si wanaagsan bay u dhaceen. Wafdigii way yimaadeen, waa la soo dhaweeyey. Jaaliyadihii intii u dhoweyd ilaa iyo Canada, adduunka dacaladiisa, Maraykan, gobollo aan laga imanin ma jirto. Ilaa iyo 2000 oo qof baa magaalada soo galay Jimcihii iyo Sabtidii. Qaar baa weli sii jooga, annagoo ka mid nahay. Maantaan noqonayaa. Marka waxaan jeclaystay inaan idinka warramo wixii dhacay. Wax weyn baa dhacay, wax wanaagsan baa dhacay. In de mediaha kala socotaan horta shirarkii madaxweynuhu galay iyo ma garanaysaa siday u dhaceen. Jahliyadda soo dhaweynteedii oo idinkay arkaysa u jabeysnaayeen. Waxay u egayd, aniga iila egayd, maalintii aynu calanka qaadanay, aynu iska tuurnay gumaysigii dee Ingiriiska oo kale ayay u egeyd. Dadka waxaa jirta iminka dabayl la yidhaha Somaliland. Dabaysha Somaliland la yidhaha waxa weeyaan yar iyo weynba magaca Somaliland bay ku xadaaqayeen. Madaxweynaha ayay aada u soo dhaweeyeen, aad bay u jeclaayeen. Meeshii aad ayay u buux dhaaftay. Qaar badan oo dadkii ka mid ahaa way soo geli kari waayeen. Insha Allah waxaan rajaynayaa marka dambe xafladaha la qabto, dee meel intaasoo kunoo qof qaada ina la qabto. Insha Allah waxaan rajaynayaa madaxweynuhu maybe inuu joogo 3-4 cisho dambe, inuu mar kale, maxay ahayday, arki doonaan dadku oo si fudud isku arki doonaan, ay kusoo siyaaran doonaan meesha uu joogo insha Allah, oo arki doonaan qoladan jaaniska u helin. Haddaydan joogtaan hareeraha Washington,